Xafladda tan madashan bilane boqran ee sida fiican loo soo agaasimey waan salaamayaa. Sida kale kuwii horaa yidhi oo kuwii dambaa yidhi, reerku waa Waddani. Haddaannu shirnay oo 13 habeen joognay, shiraynay oo wax badan ka shirnay oo xisaabtannay oo reerku reerku yahay aa garanaysaan, waxaanu nidhi xaq waxaa inagu leh dadkaynu deriska nahay. Reerku marka Waddani weeye. Anigoo reerka boqorkiisii ah, reerkii waa kaa inta maqanina mug iyo miisaan waa Waddani. Waxaan leeyahay haddaad dalladu samaynaysaan iyo haddii aa la soo dhowaynayo, waxaana rajaynaynaa saanu arki jiray ee reerka lagu yiqiin in kursiga maanta wuu fuulayaa Cabdiciro. Ducaana nooma dhinnoa haddaannu xusbiga raacnay, dee waa dhan tahay. Waxaanu leenahay waa wada naallaa ceelka iyo mid kastii waa inoo sawa. Nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaan jabaqahan baxayaa inama dhaqdo, quruxdeenna maaha. Nabadda ha la ilaaliyo. Gobolkaa nabaddiisa annagu horena nabad baanu nahayn, haddeenna diyaar baanu nahay, laakiin waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo. Markaannu wax isweydiinnay ee tashannay ee wax badan tashanaynay, reerku waa midoobay. Wax badan buu kala raaci jiray dadka xusbiyada. Reerku wuxuu noqday fartaa. Horena waanu ka sheegay, xafladdii horena waan ka sheegay. Fartii maanta halkaasay ku jahaysan tahay. Nin qaylo yar geeliisa lama dhiciyo. Midinkuna Waddani aan ahaane, xusbigow, saadee reerka u soo dhowaysan lahaydeen oo u hagaajin lahaydeen, dee baa laydinka baahan yahay. Haddii la sii daayo wuxuu waa fakadaan. Waxaan leeyahay wuxuu waa wada qabsi. Haddii qofku wax iska doono, ninkuu wax ka doonaya aanu wanaajin, wanaaga kama helo, siyaabay u dhacdaa. Waxaan leeyahay guushii maanta waa Waddani, annaguna kow baanu ka nahay.